Maanta waxaanu soo dhoweynay oday sare Irshaad Cumar Manifesto.
Waxaan leeyahay dhammaan inta ii timid iyo inta ii imaan kari weyday ee waddooyinka ku xidhantay iyo cid kasta oo jecel iyo qof kastoon iogeynoo hadda i arkayaba.
Madaxda iyo mas'uuliyiinta telefishinka Sahan ayaa maanta magaalada Hargeysa ku soo dhoweeyey agaasimaha Waqooyiga Ameerika ee TV-ga Sahan, Suxufi Irshaad Cumar Manifesto, oo safar dheer u soo galay sidii uga qayb qaadan lahaa xuska sanad guurada 32aad ee 18-ka Mey iyo dardargelinta howlaha TV-ga. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay mas'uuliyiinta TV-ga Sahan oo ku soo dhoweeyey suxufiga magaalada Hargeysa iyo dalkiisa.
Waxaanu maanta garoonka diyaaradaha ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa aanu ku soo dhoweynaynaa, annagoo ah madaxdii iyo mas-uuliyiintii telefishinka caalamiga ee Sahan, suxufi sare, rugcaddaa saxaafadeed oo in badan warbaahinta ka soo shaqeeyey, Irshaad Cumar Manifesto oo ka yimi dalka Maraykanka. Waanu ku soo dhoweynaynaa, waxaanu kugu soo dhoweynaynaa gacmo furan TV-gaagii Sahan TV aad halkaa wakiilka uga ahayd. Insha Allah waynu iswareysan doonaa shaqada iyo hadday noqoto arrimaha xuska 18-ka Meyba, fikirkaagii iyo barnaamijyadaadii iyo wixii aad ugu tala gashay 18-ka Meyba waanu kugu soo dhoweynaynaa. Waxaanu ku leenahay kusoo dhowow dalkaagii hooyo ood in badan ka maqnayd. Soo dhowow walaal.
Waxaanu soo dhoweynaynaa saaka oo aanu halkan u nimid garoonka ee Hargeysa International Airport, ee Cigaal International Airport, Irshaad Cumar Manifesto, rugidaa saxaafadeed, runtii warbaahintana in badan kusoo jiro, muddooyinkii dambe ee dalka dibaddiisa ku maqnaa. Ku soo dhowowday magaaladaadii iyo dalkaagii iyo bahdii Sahan TV ba oo si weyn kuu soo dhoweynaysa. Waxaan ku leenahay soo dhowow. Kolley dee halkan hadal badan ka odhan mayno, waa isku dambay doonaa, maadaamuu hadda dee bahda Sahan TV ka mid yahay. Muhiimadda ugu weyn waxaan leenahay soo dhowow, soo dhowow, aad baa mahadsantihin.
Suxufi Irshaad ayaa isaguna aad ugu mahad celiyey bahda Sahan TV ee soo dhoweynta ballaadhan u sameeyey, waxaanuu ka sheekeeyey ujeedka safarkiisa.
Aad baad mahadsan tahay Axmed Cabdiraxmaan Xirsi Heello iyo bahda Sahan TV, dhammaan saaxiibaday. Waan idinka mahad celinayaa soo dhoweynta ballaaran eed soo dhoweyseen iyo anigoo og maanta inay tahay maalin qaaliya, 18-kii Mey, islamarkaana shaqo aad ka soo baxdeen, waddooyinkuna ay xidhxidhnaayeen. Safarkayo kolley inaan shalay imaaday ahayd, way ii suurageli weyday oo waxaa igu dhacay dib u dhac dhinaca diyaaradda ah. Balse haddana saasay tahay inaad soo kaliftaan oo weli aad ii muujisaan soo dhoweyn, waan ka mahad celinayaa. Dabcanna saad sheegtay un safarkaygan waxuu noqon doonaa mid aan ilaa 4-5 maalmood ku joogi doono magaalada, anigoo ujeeddada koowaadna ay tahay inaan ka qayb qaato munaasabadda 18-ka May ee sanad guradii 32aad ee gooniisutaagga Somaliland, isla markaana telefishinka Sahan uu ay qayb ka tahay inuu halkaan martiqaad iga fidiyo si aan xafladda usoo tabiyo oo aan uga qayb qaato. Barnaamijyo badanna dabcan waan soo gudbin doonaa oo sidii uu Sahan TV uu caanka ku ahaa ka hadlaya dabaaldegga maalintan iyo qiimeynta maalintan iyo sidoo kaleba dareenka iyo shucuurta shacabka. Waxaan leeyahay dhammaan inta ii timid iyo inta ii imaan kari weyday ee waddooyinka ku xidhantay iyo cid kasta oo jecel iyo qof kastoon iogeynoo hadda i arkayaba, waad mahadsantihiin. Insha Allahna waynu kulmi doonaa, waynu wada joognaa.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha telefishinka Sahan, Axmed Cabdiraxmaan Xirsi Heello, si weyn dalka ugu soo dhoweeyey suxufi Irshaad Cumar Manifesto.
Waxaan joognaa garoonka diyaaradaha magaalada Hargeysa, Cigaal International Airport. Maanta waxaanu soo dhoweynay oday sare Irshaad Cumar Manifesto. Irshaad oo muddo dalka ka maqnaa, suxufiyiintii waaweynaana ahaa, isla markaana ah agaasimaha North America ama America oo dhan iyo Yurub telefishinka Sahan, oo aanu maanta ku soo dhoweynay magaalada Hargeysa, nagala qayb gelaya 18 May iyo damaashaadka iyo dabaaldega. Ku soo dhawooban leenahay magaaladii Hargeysa, bahdii Sahan TV ilaa saaka halkan bay stand bay ku ahayd iyo tiimamkii kaleba. Waxaan ku leenahay dalkaagii ku soo dhowow oo muddadii dambe aad xoogaa ka maqnayd si wanaagsan adoo damaashaadkii ku soo beegmay, soo dhowow baan ku leenahay.
Ridwaan Saleban Carab, telefishinka caalamiga Sahan, magaalada Hargeysa.